Xisbiga mucaaradka ayaa u cideey Somaliland ayaa mar kale soo magacaabay xubintii xisbigooda u matali lahayd komishanka hadda jooga ee doorashooyinka qaranka Somaliland, kadib markii uu dhowaan iscasilay Mudane Xasan Yuusuf Ducaale oo ay hore ugu soo xuleen komishanka doorashooyinka. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga UCID, Mudane Faysal Cali Waraabe, Arbacada 11-ka Maaraj oo uu u diray madaxweynaha Somaliland ayaa uu ku sheegay inuu dib u soo xulay inuu xisbigooda u matalo komishanka doorashooyinka Mudane Cabdifataax Ibraahim Xasan oo hore xubin uga soo noqday labadii komishan ee kala dambeeyey ee Somaliland soo maray. Gudoomiyaha UCID ayaa sidoo kalena war-saxaafadeedkan ku cadeeyey in madaxweynaha Somaliland uu ka diiday dalab uu hore ugu diray oo uu ugu sheegay inuu iscasilaada ka aqbalin Mudane Xasan Yuusuf Ducaale oo ay hore u soo xuleen lana ansixiyey, isaga oo madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu si dhaqso ah golaha wakiilada ugu gudbiyo mas-uulkan ay u soo xuleen matalaada komishanka doorashooyinka Somaliland si ay waajibkooda dastuuriga ah u gutaan. Cabdifataax Ibraahim Xasan ayaa ka mid ahaa labadii komishan ee u dambeeyey ee soo maray Somaliland, sida oo kalena waxa uu ka mid yahay xubnaha guddidii hore ee komishanka doorashooyinka ee ay xisbiyadu ku heshiiyeen inay wakhtigan doorashada wakiilada iyo deegaanka qabtaan, looguna magac daray guddida farsamada ee doorashada. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka diiday guddoomiyaha UCID warqad dalab ah oo uu u soo diray oo uu kaga dalbaday inaanu iscasilaada ka aqbalin komishaneerkii ku dhawaaqay inuu iscasilay tudhaalaha qaranka awgii ee Xasan Yuusuf Ducaale. Nuuranalka Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.